Waxaan ay daldalhayaan dhallinyaradu, rag iyo dumarba, waa been. Beentuna Ilaahay dunuubta laga galay u waaweynta. Weliba waa been yacni waxa weeye loo ekeysiyey sida runtoo kale, looguna luuqeeyey qaab dadka soo jiidanaysa. Inay beenta waxaad ku garanaysaa ninkan laaqinaya sida orgigoo kale ee muxuu ahaaye ku haya waan ku raadiyey, intaasaan ku daba socday, ee muxuu ahaay wadnaha i belbelay, xalay ma seexanin, sakaraad baan ahay, isbitaal baa lay dhigay, adaan ku baadigoobahayey. Ma runba? Ya maba runtiiba? Waa beenaale. Wax Ilaahay jiroo kale, xalayna ma seexan waayin, wadnana ma belbelahayo, gabadhanna waxba kama rabo, uma socdo, weligii muusan arkin, xataa guur kama rabo, laakiin meesha waxay la gashay uun hawshaa la gashay. Soo ma aragta? Sidaas daraaddeed gabay waa ka Ilaahay ku sheegay: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shicirka waxaa la yidhaahdaa hadal kasta oo tix ah oo taxan shicir baa la yidhahdaa. Adigu haddaad doonto ama nooca muxuu ahay gabay ugu luuqee, ama hees ugu luuqee, ama buraanbur ugu luuqee, ama muxuu dhaanto ugu luuqee, adiga saa doonto, laakiin hadal kasta oo munadam ah shicir baa la dhahaa. Saas daraaddeed kulligay way soo wada galeen. Ashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, dadka inta lunsan baa horta raacda, dad baadiya soo lunsan baa raaca. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, soomaada arkin tog walba inay ku wareersan yihiin, meel walbuu gelaya, meel kastuu ka hadlaya, wax kastuu ka hadlaya, waana wareersan yahay. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynayninna way ku hadlayaan. Waxaan uu leeyahay waxbaan kala tuurahaya, waxbaan samayn, cirkaan ka soo degaya uu leeyahay, waa beenaal, waxba ma samayni karo. Yani waxaynan samaynayninna way ku hadlaan buu Leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay fii kulli laqwin yakhuuduun. Marka wax weeye beentan iyo kadibkan iyo waxaan la daldalahayo oo haddana muxuu ahaayey fuxshul qowlka ku jira oo kaba sii daran oo ghasalkan iyo cishqigan iyo waxaan la daldalaya shahwada haddana kicinaysaan soo marnay iyo beenta iswataayey, iyadana waxay ka mid tahay muxaramaadka shareecada khilaafsan ee ku jiray ka mid tahay. Gebagabadii waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah in iyaguna ay ka mashquulaan, dadkana ay ka mashquuliyaan Ilaahay ujeeddadu u abuuray iyo waajibaadkii diinta, da'yartana ay lumiyaan. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mid ah qaar iibsada ama qaata waxyaalaha wakhtiga laysku dhaafiyee maaweelada lagu sameeyo. Waxyaalaha maaweelada lagu sameeyo heesihii baa soo gelaya, dhaantadii baa soo gelaya, waxyaalaha kale maaweelada oo dhan baa soo gelaya. Waxaasay qaadanayaan, iibsanayaan, la wareegayaan. Maxay u samaynayaan? Liyudila can sabiili illaah, si ay jidka Ilaahay dadka uga lumiyaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Wayatakhidah huzuwan, Ilahay aayaadkiisana jees jees buu ka dhiganaya. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaab ihaaneeyay leeyihin. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahi, aayaddani waxay ku soo odgatay heesaha iyo wixii la mid ah oo dhaantadu ka mid tahay. Cabdullahi bni Cabbaas baa dhahay. Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysa huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartaye aayaddani waxay ku saabsan tahay waa heesaha. Saddex goor buu sidaa ku dhaaranaya Cabdullahi bni Mascuudna radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaas daraaddeed ayaa wax kasta oo kaa mashquuliya Ilaahay wixii uu kuu abuuray, cibaadada kaa mashquuliya oo salaada kaa mashquuliya oo barashada diinta kaa mashquuliya, waa lahwu lxadiid. Mararka qaarkood waxaa soo gelaya mahrajaanaadka laysugu yimaado, dhaantooyinka iyo heesaha iyo laysugu yimaado. Marmarka qaarkood wakhtigii salaadaa soo gelaya, bulshadaa dhan ee meesha ku jirta, qaacada ku jirta, waxaa laga yaabaa hal mid inuu salaad u bixin oo salaaddii ku dhaafto.
Mid baan ku daraa, sheekh. Wiigii la soo dhaafay waxay ku qabteen meesha toolofka. Afar nin baa isku xirnay hal sac meesha jaam ku jira ku dhaanteynaya.
Almuhim, waxaan hadda sheegnay waxa weeye waxay ka badan tahay 20 mukhaalafo oo shareecada khilaafsan ayaa ku jira iyo ka badan.
Maadaama intaasoo munkaraad iyo ka badanoo inaa sheegin ay xambaarsan tahay, munkaraadkaasi iyo kuwo ka waaweynba dad waxaa jira u badheedha ama arsaaqdu ka gashay ama shahwadu ay la jiidhay ama shaydaanku duufsaday ama naftu ay duufsatay, wayna jiri jireen dad noocaas oo kalea. Ayagana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala munkaraadkan iyo xumaantan ay bannaanka ula soo baxeen ummaddana ku luminayaan Allaha tabaaraka wa tacaala ha ka hanuuniyo. Intii ku khaldantay oo dembi ku gashayna, Soomaali badankeed waa ku gashay oo waa mid muxuu ahay daawanaya iyo mid muxuu ahay u bogsan iyo mid samaynaya iyo inta inkirsanee diidan baaba yarba. Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dunuubteenna ha wada dhaafo oo xumaanta Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga ilaaliyo, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacala towbadda ha waafajiyo. Innagana waxaa inala gudboon ka bulsho ahaan, waxaa inala gudboon taa keliya ma ahe, munkaraadka soo baxaya ee ka tegitaanka dadka samaynaya ay ka tagaanna waa mas'alo ay baaba'do. Mas'alo kalena waxa weeye in waxani la ogaaday inuu yahay wax khaldan oo shareecada khilaafsan oo dhibaato leh. Inta ku fitnaysan in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa in gadaal Ilaahay ka soo hanuuniyo. Dad faraha badanna way dhacday in Ilaahay soo hanuuniyey, laakiin waxaani markii laga aamuso wuxuu noqonayaa munkar caado noqday oo la bannaystay oo la xalaashaday buu noqonayaa, waana markaasuu ka sii daran yahay. Xadiidkaa dambena Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ku jira dhaantada oo shareecada ay ku khilaafsan tahay ikhdaacu alqowl min annisaa, hadalka dabacsan ee dumarka. Hadalka asal ahaan dumarka ay ragga la hadlayaan ama danahooda ku gudanayaan, asal ahaan sida saxiixa ah hadalka dumarku cawro ma aha. Inay adeegato ragga la hadasho oo danaheeda qabsato oy dukaanka ka adeegato, isbitaalka ka adeegato, oy hadasho oo hadalkeeda la maqlaayay, asal ahaan cawro maaha cala saxiix. Laakiin hadalka inay jijabiso oy jilciso oy dabciso oo uu noqdo hadal fitno abuuraya ama fitno sabab u noqon karaya ama shahwada kicinaya, bilijmaac hadalka noocaasi waa xaaraam. Hadalkaasi marka waa hadal fitno abuuraya, waa hadal khariisadii iyo dareenkii kicinaya. Markaasoo kale marka waa marka Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, oo haddaad dabcisaan midkii qalbiga ka jiranaa buu damac galayaa. Ya adiga waraabo gaajaysan haddaad hilib ku hor wado muxuu samaynaa? Soo haliili maayo. Nin qalbigaba ka jiran oo sakaraad ah haddaad intaad adiguna hadalka jajabiso aad waan ku jeclahayey, naf baa i haysaay, waa ku baadigoobahayey, xageed gashayey, layaa sariir kula seexdaay, maantana aad ku hayso, aadna gabadh tahay, jidhkaaguna qaawaye, soo fidno maaha. Falaa takhdacna bilqowl. Allah hadalkaa wuxuu u jeedinayaa xaasaskii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ma cid ka dahaaro badan baa jirta? Ma cid ka ilaashanayd baa jirta? Waa dumarkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, ummahaatuna waa. Ayuu Alla ku leeyahay: falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ninka qalbiga ka jiranee shahwadu ku jirtaa markaa damac galayaa. Soo ma aragti? Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku hadla oo aan jajabin iyo jilcin iyo dacsanaan lahayn. Marka iyadana waa xaaraan. Bal dhaantadu maba asaxdaba haddaan gabadh ku luuqaysa la helin. Weligiin miyaad aragtay in dhaanto ay rag keliya isu tumahayaan? Waxaan hadda dhaantada loo yaqaano ma jirto. Waa in gabadh luuqayso oo u jawaabto oo muxuu ahay ka daba qaado oo la helo waaye, oo hadalka iyada lafteedu muxuu ahay soo jiidata, ragga soo jiidata in la helo waaye. Saasayba ku arkaanu sixatiha bay ka mid tahay, si kaleba ku asixi mayso. Sidaas daraaddeed muxaramaadka ay xambaarsan tahay bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a muxaramaadkay dhaantadu xambaarsan tahay akhlaaqdii iyo qiyamkii bulshada ayay baabi'inaysaa. Gaar ahaan akhlaaqda way sii kala muhiimsantahay, iyadoo wada muhiimsan nabigeennana sal lla lay slam loo soo saaray inuu akhlaaqda dhammaystiro, haddana way sii kala muhiimsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a xishoodka.
Inuu ruuxu Ilaahayna ka xishoodo, addoommadana ka xishoodo. Qiyamka bulshadu ay leedahay waayo. Bulsha markay akhlaaqda weydo oo xishoodka weydo oo tahaarada weydo, bulshadaasi waa ku dhammaatay. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay jirto waa uun akhlaaq, khaasatan bulshada muslimka ah. Markay akhlaaqdu lunto, bulshadaasi ma istaahisho inay sii jirto, waa inay baaba'do waayo. Sunno Ilaahay waay. Gaar ahaan waxaan nidhi khuluqu lxayaa, oo nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay alxayaau min aliimaan. Xadiid culimada qaarkood turuqdiisa bimajmuuci turuqi ay ku taxsiininayaanna wuxuu nabigu leeyahay likulli diinin khuluq wa khuluqu hada addiin alxayaa. Yani diin walba akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqda islaamka iyo diinta islaamkuna waa xishoodka. Xadiidka Abu Mascuudin Albadrina waa kii fi saxiixi Albukhaari nabigu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Hadallada murtida ah ee nebinimadii hore ama nubuwadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Sariigtii xishoodku hadduu ruuxa ka dhammaado, rag iyo dumarba, wax walba ka fila way. Marka wax haba yaraatee ka reebtoon ma jiro. Marka xishood darradaasi iyo akhlaaqdaa dhimanaysaay waxay ku imaanaysaa faaxishadan ay ku dhawaaqayaan iyo rag iyo dumarkan isku dhex jira iyo qaabkan kaata hawsha loo wado. Khuluqii, akhlaaqdii iyo dhaqan wanaaggii iyo hiddihii fiicnaa ee bulshadu lahayd ayaa la baabi'inayaa ama meesha ku baaba'aysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dhaantadu xambaarsan tahay aljahru bisuu wa iclaanu lmunkaraat, xumaantii oo lala bannaan baxay iyo wixii shareecadu khilaafsanayd oo yani waxa weeyaan amaama almala, dadka hortiisa la samaynayo oo la jilay. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Xumaantu iyo dembiyadu markay qarsoon yihiin waxay dhibaan oo keliyata ruuxa samaynaya, laakiin dembiga markii bannaanka lasoo dhigto oo bannaanka loola soo baxo oo warbaahintii soo galo, telefishinadii, social mediahii, dadka dhexdooda ku faafo oo la wada daawado oo la arko, markuu saa u faafoo kale bulshadaa ku imtixaanan. Markaas ruuxii sameeyey keliya ku ekaan maaye, dhibku markaasi dadka waa wada gaadhaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu leeyahy: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa cafis, mucaafa waay, ilaa kuwa dembiyada muujista mooye. Yani waxa weye iyadoo dembi ay wada tahay, haddana dembiga inaad asturto ood si qarsoodiya ku samaysaay way ka fudud tahay. Tan waxay la dheer tahay wax la istihtaarka, yacni waxa weeyaan sariig la'aan iyo inaadan waxbaba u aabayeelinba way ka daran tahay. Marka way ka daran tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida oo ay soo kordhiya hadda, soo maalinba waxbay ku kordhiyaan, maalinba waxbay ku soo daraan, maalinba qaab baa lagu daraa.